Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 2da bisha 12aad sanada 2021, amin Khamiis ay sii baxayso. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo 4 sana ah uu ka maqnaa dalka dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo ay horey iskula soo halgameen oo kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka qayb noqonaya qalalaasaha iyo fadqaladada ay wadaan kooxaha mucaaradka ee Midowga Musharaxiinta, kuwaasi oo qayb ka noqonayo. Daawadayaal, warqado isxigxigay iyo weliba walaacyo aada u waaweyn ayay soo saareen kooxahani, walow aysan jirin cid dheg jalaq u siisay. Maxayse tahay ujeedka ugu weyn ee ay damacsan yihiin, daawadayaal, maadaama doorashadu ay si habsamile ku socoto? Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan golaha amniga gobolka Bari oo maanta yeeshay kulan iyo guddoomiyaha gobolka Bari ahna sanad ka tirsan sanatarada cusub ee Soomaaliya dhowaan Puntland lagu soo doortay oo u muuqanayay mid iclaamiyey dagaal, isagoo sheegay inay qaadayaan howlgal waxa ugu yeeray lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso iyo xaafadaheeda kala gedisan, iyo taasoo u dhiganta in ay duulaan iyo gardaraysi ay ku yihiin ciidamada BSF oo weli difaacyo uga jira qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay safar dhowr casho ah oo ay wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan madaxtooyada, ayaa daawadayaal dalka dib ugu soo laabtay maanta. Socdaalka madaxweynaha ayaa soo gabagaboobay isagoo Qadar kula kulmay mas-uuliyiin kala gedisan. Sidoo kale Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha xukuumadda rayidka ee dalka Suudaan ee rayidka iyo militarigu ay wada dhisteen, oo daawadayaal ku dhawaaqay inuu iscasili doono haddii la maqli waayo heshiiskii ama loo hoggaansami waayo heshiiskii dhowaan la saxiixay, waa sida uu hadalka u dhigay. Intaanu gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan. Sidoo kale walaalayaal, waxaanu idinku wacyigelinaynaa in aad Ilaahay dartii u caawisaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato, dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'an ee ay haysato, dadka Soomaaliyeed ee la biyo ay cabbaan iyo waxay cunaan, xoolahoodiina uu ka baaba'ay, islamarkaana xoolahoodii raqdoodii iyo weliba ayaga is ag yaallaan. Dadkaas Soomaaliyeed gobollada dalka qaybo badan oo kala gedisan ayay waxyeello iyo dhibaato kala gedisan ay ku haysataa. Gobollada qaarkood roobab xoogaa ayaa ka bilowmay, qaarna weli waa lagu haraadan yahay. Biyo dhaamin ayay u baahan yihiin, cunno iyo baad ayay u baahan yihiin. Fadlan lambarka shaashada ku qoran waa Aadan Cabdiraxiin Gaalkacyo. Ugu tuur lambarka wixii aad awoodo, 100-ka doolar, 500, 50-ka, wixii awooddaada. Lacagta markay aruurto waxaan rabnaa in aan, hadduu Allaha awoodda la idmo, gobollada ugu daran inaan maalmaha soo aadan wixii aan aruurino muuqaalo ayaynu idinka soo duubaynaa, daawadayaal, in la gaarsiiyo oo biyo dhaamin iyo raashin iyo baco ay hoy ka dhigdaan loogu samaysto intii dada oo ay ka gaarto. Waa tahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kadib sanado uu ku maqnaa dalka, waxaana garoonka gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo ugu horeeyo, daawadayaal, afhayeenka haatan ee Midowga Musharaxiinta Daahir Geelle. Cumar Cabdirashiid oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dibad joog ka ahaa, isagoo aan weli iman magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qaybgelin wax kala fadhi ah oo ay yeesheen baarlamaanka aqalka sare. Balse xubinimadiisii aqalka sare ayuu waayay dhowaan kadib markii saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni uu asaga iyo Jurile iyo rag kale oo badan oo uu ka mid ahaa Cabdullahi Cali Gaas ka qaaday dhammaan kuraastii. Inkastoo Cabdullahi Cali Gaas ka mid ahayn, Cabdullahi Cali Gaas ragga u hanqaltaagay aqalka sare ayuu ka mid ahaa, balse laga reebay. Laakiin mas-uulkan iyo rag kale ayaa laga qaaday ama laga xayuubiyey xilkii. Sidoo kale wuxuu si xoogan u dhaliilay qaabka ay haatan ee wax uga socdaan ee dalka, gaar ahaan doorashada, isagoo sheegay in uu dalku u baahan yahay waxa ugu yeeray samata bixin, sida uu hadalka u dhigay. Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, siyaasi horey ugu eedeysan in uu dalkeena Soomaaliya ka galay dembi ku saabsanaa inuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii loo aaneynayay in ay saxiixii badda ku duugeen oo ay geliyeen muranka baddii dhowaan maxkamaddu ay xukuntay ee gobolka Kenya loo gooyey, haddii aysan ayagu saxiixeenna aysan waxaasi dhaceen. Dalka xaalad khatar ah ayuu ku sugan yahay, awooddii waxaa loo gacangeliyey maamulada iyo dadka doorashada ku howlan. Samata bixin ayuu u baahan yahay dalka, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey maqnaashihiisa dalka, isagoo ahaa senatar aan xaadirin fadhiyada aqalka sare ee 4tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa tilmaamay ama marmarsiyo ka dhigtay in golahaas.
Horey loo curyaamiyey, islamarkaana imaatinkiisa maanta uu ku soo aaday xilligii ugu habboonaa oo misane xasaasi ah, waa siduu hadalka u dhigay. Xubnaha midowda musharaxiinta oo jidiya jihadiida ayaa waxay abaabul ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamo ayay yeesheen, qaarkood ayaa ku baaqaya inay ciidamo ay soo geli doonaan magaalada, dagaal ayay ku goodinayaan mar walba. Waa xubno fashilmay oo siyaasiyiin ah. Horey waxay u hor istaageen doorashadii qof iyo codka ahayd, geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuuleen, iyagoo u arkeeyey inaysan shacabku oomateed u ahayn xubnahan midowda musharaxiinta ee mucaaradka ee Cumar Cabdirashiid uu ka mid noqday. Waxayna haatan u muuqdaan kuwo doorashadii dadbaneed oo ay islahaayeen meesha ayaad uga bixi kartaan, madaxweyne Farmaajona ku dareemaya inuu tiina kaga adkaaday. Sidaa la ajligeed walaac iyo qayladhaan ayay dirayaan, balse guddiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu dhagaha ayay ka furaysteen. Xubnaha ayaa, daawadayaal, qayladooda aan wax badan aysan soo siyaadi doonin marka la eego habdhaqanka aan ku dhisnayn sharciga. Waxay diyaar u yihiin markii xubno mucaarada ay kusoo baxaan kuraasta inay hambalyo diraan, iyagoo u yaqaano doorasho xor iyo xalaal ah, balse markii xubin muxaafid ay kusoo baxdo oo qabiilkii lahaa ay go-aan ku gaaraan in xubintaa lasoo saaro, waxay u yaqaanaan doorasho xaaraana. Waana caqliyadda xataa ilmaha 7 jirka uusan qaadanayn, iska daa bili-aadan waaweyn oo rag iyo dumar Soomaaliyeed isugu jira. Waana caqliyadda ka fog siyaasadda marka la eego, waana mid ku dhisan wixii aniga iisoo baxa ayaa wanaagsan, wixii iga soo baxana waa xaaraan. Waana xubno raadinaya inay boobaan kuraas qabiil leeyahay qabaa'ilada qaarkood, balse qabiilada ay ku gacan seyreen oo ay sheegeen inay iyagu qofkii ay go'aansadaan ay soo saarayaan. Waana xubno aan shacabka Soomaaliyeed wax niyada aysan u hayn marka la eego sooyaalkooda siyaasadeed iyo taariikheed ee ay dalka ku leeyihiin. Waana xubno markii ugu horreysay aan la baranayn ee horey dalka usoo hogaamiyey, kuwaasoo qaarkood ay badagateen, kuwa dhul bixiyey oo xarumihii danta guud xaraashtay, kuwo dad noolnool gatay ayaa ku jira, musuq maasuq kuwo hoy u ahaa ayaa ku jira, kuwo shisheeye wadankeena uu ku maamulayay oo far loogu yeeri jiray oo bahdil iyo weliba foolxumo uurkutaalo leh oo aan la hilmaamayn dalkeena baday ayaa ku jira. Dhammaan dhinacyadan marka la eego oo lagu daro burburka gudahooda ka yimid, sida in madaxdii maamul goboleedyada ee mucaaradka ahaa iyo midowda musharaxiinta ay haystaan gudahooda, in xubno ka tirsanaa mucaaradka oo Puntland deegaan ahaan kasoo jeeday oo uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Jurille iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna han musharaxnimo ay ku jirto ay haystaan, in Deni uu khiyaamay midowda musharaxiinta laftigooda oo uu dagaal intuu geliyey, dagaalkii markii uu dhammaadayna munaafacaadkiisii isaga laftigiisii uu intifaacsaday, iyo hadda inay weerar ku yihiin awoodda maamul goboleedyada oo shanta maamul goboleed oo laba mucaarad ay tahay, saddex muxaafid ay tahay, iyo maamulka gobolka Banaadir ay guud ahaan weerar ku yihiin. Oo midowda musharaxiinta waagii hore saddex maamul goboleed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya ayuu weerari jiray. Hadda habraacii ugu dambeeyey Agost ee 24-keedii ay soo dhoweeyeen iyagu oo maamulada xoogga ugu badan ay ku yeelanayeen arrimaha doorashada ayay haatan, daawadayaal, leeyihin waa bakti markay arkeen inuu dhibaato ku noqday. Dhammaan marka dhinacyada la eegana, midowda musharaxiinta waxay u muuqanayaan kuwa gabalbaas uu dumay oo meesha ay marayaanna ay tahay meel aan laga soo noqon karin. Balse dad la taliyey oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxay kula taliyeen in ay doorashada dambe ay tartamaan oo ay siyaasad ka bedelan siyaasadda ay ku dhaqmayaan ay la imaadaan. Dhinaca kale, guddiga amniga ee magaalada, aan idhaahda guddiga amniga ee maamulka gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay kaga hadleen, waa Aaran Jaane, guddi amni meesha kama dhicin, amniga magaalada ganacsiga Puntland ee maalmahan ay xaaladeedu ay cakiran tahay. Cabdisamad Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari kana tirsan xubnaha Aaranjaan ugu firfircoon oo ay dhinac fadhiyeen saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegay in Boosaaso laga sameyn doono waxa ugu yeeray howlgal la xiriira amniga si looga hortago dad uu sheegay inay khalkhal amni wadaan. Mas-uulkan oo dhowaan ka mid ahaa xubnihii aqalka sanadka ee 11-ka ahaa ee Puntland ka soo baxay oo haddana loogu daray inuu yahay gudoomiyaha gobolka Bari ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay qaadi doonaan. Waa ujeednaan ayaantan ciidamo iyo weliba, waxa uu yidhi, waa ujeedna ayaantan dad baraha bulshada ku qoraya hadallo markaasi ka dhan ah amniga iyo kala dambeynta, kuwaas oo liddi ku ah maamulka iyo dowladnimada. Waxa uu yidhi sidoo kale waxaan na soo gaaraya ciidamo iyo askar guryatee gargaraaceen dadka ku yidhi ka barakaca magaalada, xabad ayaa ka dhacaysa, kuwaas oo ula jeeda ciidanka BSF. Si kastoo ahaataba, toddobaadkii hore ayaa, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda BSF oo ah hay-ad Maraykanka ee hoos tagta, islamarkaana ka qayb qaadatay la dagaalanka argagixisada.
Waxyaabaha ugu weyn ee hay-addan laga raacay ayaa waxaa ka mid inuu horey u hogaami jiray mas-uul ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol, Asadiyaano, haatanna ah mas-uul urur siyaasadeed oo ah xisbiga ama urur siyaasadeedka Mideeye. Walaalkiis Maxamuud Diyaane ayaa isaguna haatan sargaalka ah, horeyna aabahood, Ilaahay u naxariiste, ayaa usoo hogaaminayay hay-addan muddo, iyadoo Deni uu ka urinayo Nabad iyo Nolol mas-uuliyiintan. Sidoo kalena ay, daawadayaal, doorasho qof iyo codada oo ka dhacday deegaanada Puntland uu kaga adkaaday Asad Diyaano oo horey agaasimo uga ahaa jiray hay-addan, haatanna walaalkii uu ka yahay, iyadoo Deni uu rabo inuu Xamar aado, islamarkaana ciidankani u arko ciidan ka madax bannaan inay yihiin, maadaama dastuurka, sida Dhoobo Daareed gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland uu sheegay, aysan ku jirin dastuurka ciidamada uu madaxweynuhu markaasi ciidankan BMBF, ciidamada badda iyo ciidanka BSF ma ku jiraan waxyaabaha awoodda dastuurka uu siinayo madaxweyne Deni inuu xil ka qaado ama xil uu dhiibo. Waxaana uu ku tilmaamay Dhoobo Daareed in ay tahay sharci jabin. Sharci la ilaaliyo ayuu ku doodayaa Deni, laakiin cid ka sharci jabin badan ma leh, ayuu yidhi mar uu eedeyn u jeedinayay xilli waraysi lala yeelanayay. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada BSF ayaa waxay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin xilka qaadis siyaasadaysan oo uu Deni rabo inuu ku dhibaateeyo ama ku burburiyo hay-ad ay sheegeen in ay dadka shacabka ee reer Puntland abaal aad u weyn ay ku leedahay, waa siday hadalku u dhigeen. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, qulqulatooyin ayaa ka taagnaa magaalada Boosaaso. Waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba u ah magaalo muhiim u ah, istaraatiijiyad ah, islamarkaana shacab badan ay ku nool yihiin, ganacsiyo iyo dhaqdhaqaaq aad u fiican uu ka socdo. Waxaana laga digay in Deni uu ku dhiirado inuu magaaladan weerar ku qaado, isaga oo adeegsanaya macangagnimo iyo weliba ka fiirsi la'aan siyaasadeed, taas oo ku noqon doonto bar madow inuu sii hogaamiyo Puntland iyo iska badaa inuu Soomaaliya isku sharaxee, iyadoo awal ay dul hoganayeen ceebo aad u fara badan oo fashil ku ah siyaasaddiisa. Kooxa Aranjan la dhaho oo shayaadiina ayaa lagu eedeeyaa inay Puntland haystaan oo ay ka taliyaan, islamarkaana ay yihiin kuwo aada u firfircoon oo isku xidhan. Tiimkan ayaa la sheegaa, daawadayaal, inaysan waxba ka nixin xoolo aruursi aada u badan iyo weliba yoolal siyaasadeed oo waaweyn oo ah inay Puntland hogaamiyaan sanadaha soo socda iyo inay Soomaaliya laftigeeda hogaamiyaan ayay kooxdani ku howlan tahay. Deni mashar yare laftigiisu oo doorashadii 2017-kii Februaayo 8-deedii Soomaaliya iyadoo aan aqoon badan loo lahayn ayuu 19 cod ka helay golaha shacabka. Waxaana arrimahaasi keenaya waa kooxdan oo isku xirxiran dowladaha Carbeed oo ay ugu horeyso Imaaraadkana ku xiran. Waxaana laga digayaa inay yihiin koox khatara oo u baahan il gaara in laisaga eego, daawadayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka, Marwe Zeynab Cabdi Macalin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo oo ay ku tageen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qayb galay furitaanka koobka kubadda cagta ee dalka ee dalalka Carabta oo lagu qabanayay magaalada Dooxa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii ku sugnaa magaalada Dooxa waxa uu kulan la qaatay amiirka guud ee dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay marxaladda doorasho ee dalkeena uu marayo. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka ayaa isla jeexjeexay sida ay muhiim u tahay in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ku guuleysto. Sidaa waxaa inoo sheegay mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Inuu mar kale ku guuleysto doorashada waxay guul siyaasadeed u tahay guud ahaan dowladaha muhiimka ah ee isku xiran sida dowladaha Turkiga, Qatar iyo weliba Soomaaliya, kuwaasoo haatan iskaashanaya. Waxay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed oo 30 sano kadib dareemaya ifafaale iyo rajo dowladnimo. Dhismo ciidan bay dareemayaan, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo soo kabashada dal muddo 30 sano dagaalo ku jiray iyo dhibaato oo markaasi u baahan in dadaal badan lagu bixiyo. Ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yahay riyo iyo weliba mustaqbal ifaya oo ay ku naaloonayaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dalka Qatar ayaa la aaminsan yahay inay taageero lixaad leh ay ka geysanayso soo laabashada madaxweynaha, haddii ay ahaa lahayd dhanka dhaqaalaha dowladdan yar ee qaniga ah ee bulshadeeduna ay haystaan hantida badan, sidoo kalena gaaska iyo shidaalka dabiiciga ku ah baalkii ayaa waxay, daawadayaal, ay qeyb libaax ka qaadanaysaa soo laabashada saaxiib siyaasadeed oo xilliyo adag la soo maray marka la eego ama taariikhda dib loo celiyo sanadii 2018-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa marka laga yimaado kulanka uu la soo qaatay amiirka dalka Qatar inuu dhowaan socdaal ku tegi doono dalka Turkiga caasimadiisa Ankara, halkaas oo sidoo kale uu casuumad rasmi ah ka helay, daawadayaal, bishiina weedaaratay ee Nofembar madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, taasoo la filayo inuu bixi doono oo uu aadi doono si uu kulamo gooni gooni ah ula yeesho. Daawadayaal, waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa xilka ka tegi doona haddii la dhaqan gelin waayo heshiis siyaasadeed oo ula saxiixday militariga toddobaadkii.
Uu ku airaahde toddobaadkan ama uu ku guuldaraysto inuu taageero ka helo kooxaha siyaasadda, sida laga soo xigtay la wareedyo ka agdhow ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Arbacadii, Xamduuk ayaa laga sii daayay xabsi guri, waxaana dib loogu soo celiyey shaqada ra-iisul wasaarnimo kadib markii ay heshiis gaareen xubnaha rayidka ah ee uu hogaaminayo iyo militariga Suudaan bishii Nofembar 2021-kii. Waxaana, daawadayaal, Xamduuk uu xirnaa muddo 4 toddobaad ah oo xabsi guri ku jiray kadib markii Cabdilfataax Alburhaani uu galay damac siyaasadeed ah inuu inqilaab military kusoo rogo Suudaan, taasoo rayid badan oo mudaharaaday iyo dhimasho ka timid kadib ay is hortaageen.